أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee igala socda qeybta Facebook, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastaa joogtaan baa share gareeya cajiladan. Dhibaatooyinka adduunka way dhacaan. Caawa waxaan ku hadlay dhibaatooyinka tahriibka. Waxaa igula martay khadka telefoonka fanaanad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysa oo inankeedii tahriib looga haysto, magafa haysto, oo dhibaatooyin fara badan adduunka lasoo kulmeen. Ma maqlaysaa, walaal macaane? Lacag baa kugu socota ama igu socota?
Waa ku maqlayaa.
Bal hadda Sahraay, magacaagoo saddexan ii sheeg walaal, khayr Allah ku siiya.
Walaala maca, waxaa la yidhahdaa Saare Cali Xasan Xidiid.
Waaya, hay, halkaad joogtaana?
Waxaan joogaa, walaalo, magaalada la yidhaha Hargeysa.
Hargeysa, okay. Maxaa kugu dhacay, walaalo? Bal qisadaad ka sheekee, waxaa tahay dadkan u sheegay insha Allah.
Waxaa igu dhacay walaalo, inamada inankii igu yaraa ayaa waxaa iga haysta magafe. Cadow Ilaahay gacanta u geliye, walaalo. Waxay igu yidhaahdeen $15,000 ayay igu xidheen, waxa loo haystaana ma jirto.
Waaya, adiguna waxaad ahaan jirtay, maxaad ahaan jirtay marka hore fanaaniinta imika ka tooba keenay?
Waxaan ahaan jiray, walaalo, fanaaniintii waxaan ahaan jiray ururkii dhalinyarada ee Danan ayaan ahaan jiray, walaalo. Hargeysadii hore fanaanad weyn oo caana baan oo la yaqaano.
Waan gartay, Sahre, walaal, aad iyo aad oo leeyahay jirtay fanaankii weynaaye, Allahu naxariistay, Axmed Gacayte.
Walaalo macaan, Axmed Gacayte riwaayad baan la dhigay, laakiin inanta heesaa la qaadaysaa waa inan kaloo iyadana leedahay Sahra Axmed Maxamuud, laakiin anigu riwaayad baan wada dhignay. Aan kala heesaya aniguna. Waxaan kuri Maxamed Moogaan la heesay, Axmed Gacayitaan la heesay, maxay heesay, Maxamed Faarax Xisi baan la heesay. Riwaayado badan oo waxaa ciiddaa ka badan oo la koobi karay.
Waan ogeyn, adeer macaane. Okay, inagu kama hadlayno caawa fanka, laakiin waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo fanaanada. Dabcan iminka Soomaalida dee fankii waaba iska ilaaween oo fankii waa la ilaaway oo dee wuu qalin daarmay.
Credit remaining.
Ma garata, walaalo?
14 pence.
Waaba go-ay.
Please enter the number you wish to dial.
Aan ku celiyo kaadi, khadkii baaba go-ay, subxaan Allah. Two two. Caawa dee lacag baan ku hadlay, asxaabe, dadku masaa u gargaara, anigu waan daalayba. Two anaa u go- ka go- miskiinada Hargeysa joogtaa. 325. Horta caawa waxaan kusoo galay si xooga asxaabtayda.
Time remaining 82 minutes.
Insha Allahu tacaala, dhibaatooyinka adduunka waa fara badan Soomaalaay. Tahriibta wax badan baa inaga haysata. Dadku waa in magafa haysto. Magafaha waa taqaanaan, qof horta wadankiis ka tahriibo, qof aanan waxba ku haysan. Halo?
Walaa.
Wuu kaa go'ay, Sahray. Dee telefoonka ilaali walaal, wuu kaa go'ay, lacag bay igu socotaane.
Hayo walaalo, hayo macaan.
Okay Sahray, markaa maxaa kugu dhacay? Waa inankaaga magacii, magaca inankaaga ii sheeg.
Walaalo, inankayga waxaa lahahdaa Axmed Cabdi Maxamed.
Axmed Cabdi Maxamed. Halkuu wadankuu jooga, Sahray?
Wuxuu joogaa, walaalo, Libya.
Libiya jooga.
Walaalo.
Intuu kaa maqnaa imikuu tahriib ku intee laga haystay imika, imisana laga haystay?
Walaalo, imika waxaa laga haystaa ilaa bil iyo 5 cisho meelaha.
Bil iyo 5 cisho.
Waa la jirdilay, dhiig baa laga matajiyey, waa sakaraad. Wuxuu ihi feerahay jajaban. Ilaahay unbaa xaalkiisa ka sheekeyn kara, macaane.
Okay, muxuu uga tahriibay wadanka Hargeysa? Maxaa ku kalifay inuu tahriibo? Waa mise jirna?
Walaalo, wuxuu jiraa 15 buu jiraa, shan.
Waan gartay.
Wuxuu ka tahriibo, walaalo, duruuf awgood, duruufaa gurigooda ka jira ayuu ogaaday, walaalo. Marka waxaan kuri wuu ka indha qarsaday, walaalo, waayo anigu waxaan odagaygu waa bukaan, waa dhuljiif aan buu qabaa. Anigu maxay soo ma shaqaysto. Waxaan kuri duruufo awgeed binankaan isu midaamiyey.
Duruufo awgeed. Adiguna waxaad fanaaniinta caankaa ee ka ahaan jiray fanaaniintii hore Soomaaliya, soo maha, walaalo?
Walaalo, waxaan ahaa kuwii Hargeysaan ahaa, kuwii Hargeysa.
Kuwii Hargeysa.
Hargeysaan ahaa, walaalo.
Okay, oo fanka imika ka fadhiisatay soo?
20 sanaana, muddo 20 sanaana hees baan qaadaan ciidanka qaranka u qaadayoon darees xidhanay.
Ood leedahay, maxaad leedahay?
Ma heesin.
Bal igu
Oo leeyahay, waxaa la yidhahdaa heesta Gaashaanbiriyo geesiga madala garhaya dalko.
Haye.
Heesta Gaashaanbirana YouTube-ka ku jirtaa.
Waan gartay.
Anoo darees xidhan haddaa Saare Cali Xasan ku qorto way soo baxaysaa.
Sahra Xasan Cali, soo maaha Sahra?
Saare Cali Saare Cali Xasan.
Saare Cali Xasan oo wada arkaysaan oo
Saare Cali Xasan weeyaan walaalo, Saare Cali Xasan Xildiid.
Xildiid, okay. Sahra, iminka adigu fanki waad ka istaagtay, soo maha walaalo?
Walaalo, waan weynaaday, carruurtii bay igu badatay, odaygii baa iska xanuunsaday, waan iska daayay walaalo. Iminka fanka joogaa faa'iido ma laha walaalo. Qofkuna hadduu weynaaday in Ilaahay caabudo, xagga Ilahay u kaa way qurux badan.
Aad iyo aad.
Marka
Cid waan gartay cid Waa runtaa, heesooyin badan baad qaaday, fanki waad ka istaagtay, marka inankaaga baa dhibaataysan.
isku mid noqonayso.
Caawa aniga waxaad iisoo doonatay inay dar Ilaahay kuu caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo inta fankaagii garanaysa iyo jiritaankaagii garanaysa inay ku caawiso, maha walaalo Sahraay?
Haa walaalo, haa.
Maasha Allah.
Haa walaalo, haa.
Wuxuu kaa maqnaa bil iyo 5 cisho, soo maha inankaagu?
Haa, bil iyo 5 cisho meelaha intaaba uu soo hadlayaa: "Hooyoy, waa lay dilay, hooyoy, waa lay jir dilay." Maanta wuxuu yihi: "Hooyo, kulama hadli karayo." Maantadaas oo dambeysay wuxuu hooyo waan ku maqlayaa, laakiin hooyo hadal ma soo celin karayo. Marka walaalo, wallaahi waxaan kuri waa nuglaaday oo waan iska, wallaahi waan iska waayeysana walaalo macaane.
Waan dareemaya, waan dareemaya walaal macaaney. Kolley dee ummadda Soomaaliyeed ku dhegay. Sax walaalo Sahraay.
Haa walaalo.
Kolley waa lagu dhegaysanaya walaashay macaaney. Dadku waa dad Ilaahay dartii u naxaya, dad baa jira naxariista ku badantay, soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirtaa. Maadaamaad ahayd fanaanad qaran oo lagu jeclaa markii lagu xiseyn jiray, dee maanta waa kala waayo, soo maaha?
Ilaa xad mar baan waxaan kudhi Hargeysa ka ahaa baan kuudhi Saare Cali Xasan mooye cid kale aanay heesi karin.
Allahu akbar, way dhacdaa, haye.
Oo ay aniga keligaa ii shidmay. Maanta laakiin dee in badan baan heesin, dadku way jirta ilaaweyn, laakiin dadkii hore, Hargeysadii hore way garanayaan walaalo.
Aad iyo aad. Adduunku Sahray maalina waa adigaa le, maalina dad kalaa le, waa adduunka caynkaas. Laakiin waxa fiican qof walba qofkiisa inuu nooleeyo, soo maaha?
Waa run.
Ha.
Waayo maalinaadaana maalin khayrkaa.
Waa maalina khayrka, maalin adiga. Ha, yowmun laka yowmun calayk.
Haa.
Sax. Caawa oo dhan barnaamijkaaga shantii galabnimaan u diyaar garoobay. Ilaahay subxaana watacaala waqtigaa xaadirkaa buu Ilaahay ka dhigay kun fa yakuun uu ka dhigay inaan
Rabbigu ajar iyo xasanaada ku siiyo.
Aamiin.
Rabbigu ajar iyo xasanaad xagga Ilaahay iyo xagga aadamaha waad ka helaysaa Ilaahay.
Aamiin. Okay Sahray, inankaaga ma inankaaga kugu yaraa caruurta familiga?
Waa kii igu yaraa walaal, waa kii igu yaraa walaalo. Lix wiil baan haystaa iyo laba hablood oo inantoodana iga xanuunsanaysa, iga waalantay. Kii yaroo dhalato oo 11 jira. Waa inankii ku xiga ka roonaa.
Si fiican. Halkaad ka degatay magaalada Hargeysa walaalo macaanay?
Walaalo, waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Sheekh Mubaarak.
Sheekh Mubaarak.
Sheekh Mubaarak baan deganay walaal, haa.
Waaya, okay. Dowladdu maadaama aad ahayd fanaanad qaran oo reer Somalilandna oo laakiin Soomaali o dhan udhexaysay markii Soomaaliya Soomaalida ahayd la noolay 60-kii, wax allaali wax lagugu caawi ma jirta ilaa yoomina haada maanta ama cabashaad ma gudbis?
Habeen xalay Tagay walaal, habeen xalay tagay baan ku uri adduunyada waxaan kuri meel maraba malaha madaxweynuhu, meel cid kuu geynaysaa ma jirto. Wadanku waxaan kuri gebigiisa saasuu isugu asay, waxaan kuri nin waliba bariiskiisu la ciyaaraya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Cid cidi
Ma jirto, soo maaha?
Ah, ma jirto cid cidi joojinaysa walaalo.
Okay, ummadda ku da Muxuu ku abtirsaday?
Nin walba wuxuu ku abtaa.
Qof walba muxuu ku abtirsaday wuxuu yahay iyo qabiilku yahay, soo maaha?
Haa walaal, haa walaal, haa walaal. Qofka jilicsan cidiba ma jeclo qaaliye macaan. Adduunyada dadku qofku waxayse wax ugu daraan walaal.
Waa taa horan u sheegay, qofka Qofka haysta waxba wax loo, laakiin ka Ila de waxaa la yidhi aakhirana dadka jannada gelaya waa dadka fuqaraaga, soo dadka danyartaaba gelaysa jannada, soo ma ogid?
Ilaahay baa jecel. Ilaahay baa jecel ilaahay.
Dadka masaakiinta baa jannada u badan, ha.
Qofka faqiirka Ilaahay baa jecel.
Okay.
Dadku laakiin waxay iska dhisaan qofka hebel waxbu haystaa wuxuu ku dar.
Ha, Subxaan Allah.
Cidima rabto. Ilaahay unbaa jecelo rabaa.
Ilaahay baa raba subxaana watacaala. Okay Sahray, aad baan kuu jecel, waana ku caawin intaan ku caawin kara ummadda ku xidhan barnaamijkayga Doorka Haweenka.
Wala garabkaaga ha galo Ilaahay, wala garabkaaga ha galo. Adiga Yaasmiin ma meel weyn baa iga soo baxdeen walaalo.
Waan ogay, Yaasmiin.
Meel weyn baa iga soo baxdeen walaalo macaan. Iyadoo walaalo yaqoonin ayay lacagii soo dirta anigoo dhakhtarka ku jira oo ina yar ay tiri gabadha saas iyo saas iyo saasa ee la ii sheegay fanaanada lacagtaa ugee. Yaasmiin iyo adigu meel weyn baa iga soo baxdeen qaaliye macaan, garabkiina Ilaahay ha galo walaal, waan idiin duceeyey.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Aniguna waxaan isku dayayaa dadka inta igu xidhan, walaalo, ee muslimiinta inay ku caawiso, walaalo, maadaama tahay fanaanad qaran oo in badan soo halgantay oo dhibaata ku dhacday. Maanta waxa naga saaran waajib muqadasa dadkayga dhibaataysan anakuna caawino, soo ma aha, walaalo? Inankaaga magafo haysto horta Libiya, ha, Libiya.
Haa walaalo, haa.
Sax.
Walaal, haa, cadow baa walaal haysta, cadow baa haysta. Magafa waa cadow, walaalo.
Magafa waa cadow.
Waa cadow, walaalo. Ilaahay nooguma geeyo carruur kale iyo cid kale toone.
Waa run. Marka iminka sawirkaa soo dhigtay anigu waan share garay, inkastoona weli gelin Facebookeyga, inankaagoo la xidhxidhay oo lagu hayo meel kasta laga xidho, la dilaya, soo maaha?
Sawirkii?
Ha, inankoo la dilaya, soo maaha? Inankaaga la xidhay.
Haa, inta waa la dilaya walaalo, waa la dilaya. Muuqaal ma laha, waa dhegaysi walaalo. WhatsAppka xataa waxay igu soo direen isagoo la dilayo oo dhegaysi ah.
Oo dhegeysiya.
Uu leeya: "Hooyoy, hooyoy, waa layga raaya, hooyo, dhiig baa laygama tejiye." Rabbiga khaalaqi walaalaha iga qabtay isagii inta badan ee kale la joogtaba. Keligii maaha, dad badan baa la laynaya, walaalo.
Waan ogay, walaalo. Caruurtii oo dhan Soomaalida waxay u dhamaadeen caynka magafa iyo wadankooda ka haajira. Dhibaatooyin fara badan baa la kulmantay, waayo qofkii wax bartay ee cilmi, ha, qofkii wax bartay ee wadanka wax ka bar, sax.
Awlaaddii markii wax la bar wax barteen ee nin walba hooyadii aabihii la silceen ee ay shaqo waayeen ee kuwii jaamacadaha ku jiray ay walaala gidaarada tuban yihiin ayay suda midaamiyeen.
Oo sahara kuwii aana waxba aqoonna wax laga dhigay, soo maaha?
Waayo, haa.
Kuwa aan wax baran oo garab lagu soo dhaweeyey, qabiil lagu soo dhaweeyey, qabyaalad lagu soo dhaweeyey bay caruurtii Soomaaliyeed meel kasta ay Soomaalidu ku nooshahay bay noqdeen inay ka cararaan wadankoodii hooyo ka wax bartay. Waa nasiib darro, wallahi waa nasiib darro.
In la isweydiiye soo maha qaaliye, waxay awlaad uga cararsa wadankooda in la isweydiiye soo maha?
Dee su-aasha qofku hadduu
Oo wax ka qabato.
Walaalo macaanay Sahray, qofku hadduu wadankiisa wax ku barto, uuna jaamacad ka baxo, uu shaqadii ugu takhasus uu ku shaqayn karayn oo qabiil isku siinaya, dee wuu cararaya, wuu ismidaaminaya, moogta midaamis buu gelaya, baddaas isku sii deynaya, waana
Waa run, waa run.
Nacam.
Ismidaamaya, wuu cararaya.
Waa run.
Maxaad ka baratid?
Fanaaniin waxba ku fanaaniinta lama qiimeeyaba, wadanka lamaba qiimeeyaba.
Baratid macna kuu
Kuwii hore iyo kuwan dambe imika soo baxay cid ma qiimeyso. Inay dhegeystaan, ku raaxaystaan bay jecel yihiin, laakiin qofku inuu fanaankiisii hadduu madaxweyne noqonay, fanaaniinta soo saarta, u gabayda, u heesta, usoo saarta. Laakiin waxay noqotay wax walba dhegeysta, laakiin dadku markay baahan yihiin dhagaha laga xidhanaya. Taasa inanka nasiib darra ina haysta maanta, soo maaha?
Adduunyada waxaan kuri qaaliye, waxa ugu gaajaysan Hindi oo fanaaniintoodu waa hay, waa adiga arkay.
Waa ogahay.
Adduunyadii caalamka waxaa laga qiimeeyaa fanaaniinta iyo sportiska Hospiska iyo dhakhaatiirta, waana kuwa ugu liita halkan.
iyo wariyaasha. Ha, iyo wariyaasha ku dar, wariyaasha codkooda hakranaya, qofka soo saaraya.
Wallahi waa arrinteed.
Marka adduunka
Badda oo dhan dhulkay taalaaba.
Ah, waa gumaysi, waxay ku jiraan gumaysi iyo cadaadis bay ku jiraan oo bini aadam iyo shaksi u shaqaynayaan ay soo saarayaan bay ku cadaadinayaan.
Weliya run sheego.
Waa la xidhaya.
Weliya run sheego.
Waa la xidhaya.
Waxaan ku uri uu yidhahda saasee saasaa dhacday.
Waa jeel.
Waa la xidhaya.
Subxaan Allah, waa run.
Na waa la yaabaan kuri, waa la yaaba.
Waa la yaaba. Ilaahay baa jira subxaana watacala. Ilaahay subxaana watacala dadka wuxuu abuuray waa la isku adduunka waa la isku eegaya, Sahre, waa la isku eegaya. Maalina adaa le, maalina qof kalaa le.
Isku eegaya.
Ha, in adeer.
Adduunyadan baa la isku eegaya, walaal.
Sahray, ma qaada hees wadaniya? Ma qaaday marna wadankaaga ha ku xasuusteen? Bal dad badanoo hurda ha ku xasuusteen caawe.
Waayo, Somaliland dalkayga soo naga qaadna annaga iyo bise iyo Ikraan.
Haye.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, ee soo horeysa loo qaado Somaliland. Anaa qaaday iyo Ikraan iyo bise.
Waaya.
Ku jirtaa YouTube-ka.
Waaya.
Ku qorbaan kuu soo baxaysaa.
Maxaa kale qaaday, Sahray? Maxaa kale, Sahre, lagugu xasuustaa? Maxaa kale lagugu xasuustaa, walaale?
Walaalay macaan, heesa badan oo jacaylaan qaadi jiray.
Oo ah maxaa kale?
oo Heesta dheedo ayal ha umalaynine, waxaan ahay dhigiyoodu dhankii loo kaxeeyaba laysku soo dhisaayo abiidkood isdaafay waan xidhmay, waan gabay.
Waan ogay, maya, muskilad maa, Sahrahay, Sahrahay, waxba maa. Wixii nool waa ku daawanayaan caawa. Marka adigu shacabka Soomaaliyeed, laakiin dadkaaga gaar ahaan waxaad ugu heesay si gaara, soo maaha?
Waayo, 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 ha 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 ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ummadayda Soomaaliyeedna waan jecelahay.
Aad iyo aad. Soomaaliya ma ka heestay? Xaggaay koonfur ma aade? Xaggaay koonfur ma aade?
Walaalo macaan, may. Beri baan Xamar geynay, 87 ayaan Xamar tegay mar. Maxamed Mooge ayaan riwaayad la qaadnay, waxaan ka dhignay stadiumka weyn ee Xamar. Ilaa xad baa nala soo galaan kuuri.
Maasha Allah, Soomaali weyn waa dad loo leh. Maxaad markaa riwaayadda aad ka xasuuta, majaajilahaagi maxaad ka xasuuta majaajilahaagi?
Goos baanu ka dhignay, Cabdi Hayba nagula jiray.
Cabdi Habad Laambad.
Cabdi Hayba Laambad.
Haye.
Haa.
Maasha Allah, waan gar.
Cabdi Hayba Laambad, hawlahayga waad tegaysaa, in Axmed Saki waad u sheegaysaa, inta fanaan dhulkaa joogto dhan waad la hadlaysaa. Hawlaha waxaan kuri ballaari saaxiib, Ilaahay ii kaa daaye qaaliye.
Aamiin walaalo macaane. Ma insha Allah, ana waxaan isku dayayaa dadka igu xidhan inay ku caawiyaan akoonkaagan.
Ilaahay garabkaaga ha galo.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo, dhammaanteenba, dhammaanteenba qof.
Saaxiib.
Maxaad walaalo?
Ciyaalka.
Anigu maasha Allah, maasha Allah, afar baan haystaa, Ilaahay barakeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lakin Sahraay, waxaan kugu ballan qaaday inuu Ilaahay subxaana watacaala kurbada ku haysatay, dhibaatada ku haysatay, Ilahay kaa hor qaada biidni lkariim. Waa lagu daawanaya, waa lagu dhegeysanaya Facebook.
Walaalo, aamin, aamin, aamin walaal, subxaana watacaala, aamin.
Wax walbaad baahantahayna insha Allah. Ummadda Soomaali way isjecesha, shacabku waa isjecel yahay, laakiin fanaaniinta Soomaali waa fara badan. Dad badan baa xanuunsan oo dhibaataysan. Dadkeenu waxa weeye waxay jecel yihiin kii buuxay jecel yihiin caawiyaan. Waa saa sheegtay, soo maaha?
Waa ka sheegay.
Waa saas.
Hadda adu arrintaan waxaan ku arrintaa daraasad ku samee, waxaan ku waxaysta ayay jecel yihiin ugu daraan.
Anuu horaan u sheegay.
Lama caawin, dhulka lagama soo qaadayo.
Anigu horaan u sheeg de, anigu horaan u Soomaalidu waxay jecesha ka jaahilka inay kor u qaado, ka waxba aqoon bay kor u qaadaa, ka yaqaana way yastaa. Horaan sheegay, anigu horaan u sheegay sheekada.
Oo la wadwadaa baa la wadwadaa oo la kor loo qaqaada, la kolkooliyaa, laakiin nasiibku Ilaahay agtiisa wax fiican buu ka yimacaan.
Maasha Allah, maya, nasiibku waa nasiib horta. Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa wuu qaybiyaa wax, wuuna ku eegaa, soo maha Sahre walaalo?
Insha Allah.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa Sahre? Kaadhkuu dhamaanaya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaal? Ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa, billah caleyk.
Waxaan ku sababinayaa inaan in maxay haytoy awlaadda halkaa ku haysta cadowga soo furdaamiyo, isagaa awood leh.
Aamiin.
Ee cid walba leh, ee Soomaali weyn uun ah, aan cid kala ahayn. Ilaahay horta taa waan ka baryaya. Waxaanan aada u salaamaya oo aan dhammaantood salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ayaan aada u salaamaya. Waxaan aada usii salaamaya oo kale fanaaniinta Soomaaliyeed.
The credit on your card is low.
Waxay iyo muuqayga taqaanaba aad baan u salaamaya. Waxaanan leeyahay walaashiin oo maanta dhibaataysan baan ahay, iyo ogaadoo isoo eega ayaan ku gabagabaynaya.
Magacaaga ku celi Sahre, magacaaga ku celi intuu go-in.
Saare Cali Xasan.
Your card has now expired.
Okay, aad baan kuu salaamay. Waan hayaa kaadhkan haddaan doon inaan garaaco. 100 kaadh baan soo iibsaday caawa san Sahre u garaaco. Alxamdulilah. Horta waxaan garaacayaa inantii kale fanaanada ahayd ee caawa igu xidhay, fanaanadan Soomaaliyeed oo joogta dalka Maraykanka. Horta adduunku waa la isku eegayaa, qofna maalin buu dheragsan, qofna maalin wuu gaajoonayaa. Marka adduunku waa iska wareegto. Yaasmiin, live baad ku jirtaa, si toosan kuu dhegeysanaya walaashay. Macaa iska waran waran, fiican tahay?
Walaal macaan, waan ku dhegeysanaya, livekaaga waan dhegeysanayay.
Sahraay.
Waa si wanaagsan baan.
Yaasmiinay, adna waxaad tahay fanaanad Soomaaliyeed oo cusub oo kusoo baxday iminka qaranka soo gashay oo cid walba u heesta. Horta adigu magacaaga iyo ii sheeg halkaad joogtid, dadku waa ku dhegeysteynaya.
Walaal, aniga waxaa magacayga la yidhaahdaa Yaasmiin Maxamed Ciid, Yaasmiin Tina.
Tina.
Inkastoo fanaanadii Khadiija Hiiraan ahayd iminka iga bedeshay oo Yaasmiin Yuuto ii bixisay.
Yuuto.
Iskan deganay baa Yuuto la yidhaahdaa. Marka xafladii soo dhaweyntii bay Khadiija Hiiraan magaca ii bixisoo tirsa caawa laga bilaabo Yaasmiin
Maasha Allah, si fiican, haye.
Walaal, waxaan joogaa anigu dalka Maraykanka, gaar ahaan stateka Utah, Lake City. Halkaasaan ku noolahay, alxamdulilah. Walaal, gabadha aad ka hadlaysid wallaahi aad bay ii taabatay. Ilaa saacaddii aan arkay clipkeeda iyo codkeeda iyo ilmaheedana, wallahi inayn oohinta indhahayga ka qalalin.
Waan dareemaya, waan dareemaya, waan dareemaya walaal. Ma aniga qudhayga oo safar ka soo baxay oo daalan baad ugu bilowday telefoon iyo message aan garan waayey. Anigu fanaaniinta waan dhegaystay, laakiin kuma xidhni. Haye, sax.
Qof qaaliyaa tahay, Maleey qof wallaahi Soomaalida horta baal dahaba ugu jiraa tahay, geesigeedna waa tahay. Ilaahay ha ku daayo.
Allah yacizak.
Ilaahay cadowgana ha kaa qabto.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Qof qaaliya tahay, qof qaaliya tahay.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Waayo dad badan baan u diray kiliibka inanta. Qofka damiirku ku jiro ee islaamka ah ee damqashada leh iyo qofka kale isku mid ma aha. Dad badan baan u diray kiliibka, qofka ugu horreeyey ee iisoo jawaabay ee deg deg wax uga qabtay baa tahay.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Sharafta badan, sharafta badan ee aad iiga gidoontay ee aad u qabatay eed u garab istaagtay. Waxaa la yidhi qofkaaga duruufaysan markaad garab istaagtid, adigana Ilaahay baa ku garab istaagay.
Akiid, nacam, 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 waa run.
Marka Allah baa ku garab istaagaya, qof sharaf naga mudan baa tahay.
Allah yacizak, Allah.
Naga mudan baa tahay.
Dadkeena waxaa la moodaa in Yaasmiinay, dadkeena inta badani waxay caabudaa qabiil bay caabudaa, qabiil iyo shaksiyad ayna gaari karin.
Madaxa korkiisa.
Ilaahayna yasay, moogtahay ina qabiilka waxaa la yidhi wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Laga yaaba marka qabiilkeeda la ogaaday in la yasay, laakiin anigu amaal ahaan Ha, laakiin anigu amaal ahaan intaan soo saaray qof qabiil iyo xad iyo xuduud ma laha.
Afrika joogay.
Waa mar haddii dib loo raaco barnaamijyadeeda loo raaco inantaa xitaa iminkaad ii soo saartay, wallahi qabiilkeeda maaqa, laakiin dad badan oo garanaya ku jira Facebookeyga oo garanaya.
Haa, ma garan kartid, anigaadani garanayn.
Soo maa? Laakiin marka la dhahda magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, dad baa yasaya Somaliland, oranaya waa naag isaaqa ama waa naag caynkaas, laakiin fanaan qabiil male, xadna male, xuduudna ma laha. Waa suu wari xad iyo xuduud lahayn, soo ma ogid? Nacam.
Amaalay, waxa inagu dhacay weeye, waxa inagu dhacay gumaysiga ina hayste inagu dhacay waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo qabiilka ee dadkii ku dhacay.
Calaykum assalaam, asxaabi.
Wax magaratada iyo reer miyigaana ku faana qabiilka oo raadiya. Qof reer magaali ma raadiyo qabiil.
Oona ku dhaqmo oo lacag ku raqaata. Dad badan baa xitaa ku dhaqma, dad badan baa anuga ka arkay Facebook oo ku dhaqma oo qabsan oo ku dhegan sidii birlabta. Subxaan Allah, xasbi Allah calayhim.
Damiirla, qof damiirla kuma. Horta qabiilku waa qurun, waa kudaafad qashin xoolaha dhinta ee kudaafadaha la dhiga say usoo uraan buu qabiilku u ura. Waana necebahay waxa taageersan qabiilka.
Waa run, sax.
Wallaahi waa necebahay, bilaahi iyo tallaahi waxaan necebahay burburka inagu dhacay iyo dhasheena maalin walba magabta garaacaya la bahdilay ee sharaftiiyo karaamadii laga qaaday. Waa ubixii dalkeena.
Allahu akbar.
Waxaa halkaa gaarsiiyena waa qabiil. Saalax Cali Xasan ma aqaan heesta xilligay qaaday, waa dhowr iyo siddeetankii baan u malaynayaa. Heestay leedahay inkastoo dhibaatadan waa kuu sheegaysa mar dhaweyd dhacday ee dalkeennii dhalinyariya waayeen dhaxal siisay waaya.
Yaasmiinay, adigu qudhaad waxay tahay fanaanad, soo maaha? Fanaanad baa tahay, soo maaha?
Haa walaal, fanaanad baan ahay.
Cod macaan oo maanta wallahi xitaa aniga waad ikicisa. Shaqadii baan kaa shaqayn kari waa ilaa xalay ilaa saaka, anoo ka yimid Dubay oo daalanba weli nasanba.
Waxaan jecelahay heesay gabadh la yidhaahdo Nimca Degan qaado. Wartayaa awoodale Ilaahay yaa abuurisay.
Yaasmiinay, Yaasmiinay, ku jir, ku jir. Yaasmiin, aamus ya Yaasmiin, ii aamus, ii aamus, telefoon baan qabanaya Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum asalaam walaal, magacaa?
Magacayga waa Mahad.
Halkaa joogtaa, Mahado?
Calaykum salaam.
Halkaa joogta?
Calaykum salaam.
Halkaa joogtaa, Mahado? Waan ku maqlaya walaalayaa.
Waa Mahad.
Waan ku maqlayaa, Mahad. Halkaa joogtaa? Boosaaso miya?
Yes.
Ya de waa ila hadal.
Boosaaso, Boosaaso.
Allo, waxaa tahay waa inankii taxana ahaa, gobti gobtu dhashay, gobgobi dhashay. Aad baan kuu salaamay, Mahado walaalo, adoo ka hadlaya caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso la oran jiray miya? Boosaaso, haa, sax. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, Mahado walaalo. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waal hooyo Soomaaliyeed oo fanaanad Soomaaliyeed oo qaranka ahayd oo inankeedii magafa ka haysta walaalo, oo Libiya lagu xidhay oo $10,000 la weydiiyey.
Xarunta ganacsiga ku jira Boosaaso.
Ya, maxaa tidhi? Mahad wuu isdhegeysanaya, wixii baa isku soo noqonaya. Yaasmina wad haye, maxaa tidhi, Yaasmiin?
Marka waxa weeyaan walaal, horta waxa ina helay waxba inagu dhacay aynu inagu isku dhignay.
Ha, Ilaahay wuxuu yidhi ummadda inay iyagu isdilayaan mooye lama dilayo, soo maahay?
Haa, nacam, taa waa la ogyahay.
Wax aynu isu geysanay baa inagu dhacay dhulkeenii. Dadkii waa kuwa dadkii xitaa magaca ku lahaabaa waxay yihiin maanta wax aan la eegayn oo dhulka hoostiisa ah. Marka wallaahi bilaahi qiiro aada u tiro badan.
Marka Yaasmin, arrinta Sahra inankeeda la xidhi magafuu xidhay, maxaynu ku qaban karnaa? Adna xaggaasaad joogtaa, seen u caawin karnaa? Maxaan ummadda Soomaaliyeed, ilmaha yare 15 jirka Axmed Cabdi Maxamed, hooyo Soomaaliyeed oo fanaanada dhasho fanka istaagtay, maxaan u qaban karnaa? Waal macaana somaynan 5 5 doolar iyo laba laba waxay qofka kasoo go'i kara loo ururiyo, soo maaha, suu ilmahaasi uga badbaado dhibaatada haysaa?
Calaa karaankiisa. Waanu sheegay anigu, qoryaha Facebook ee ku jirana waanu sheegay.
Waa ogahay, waa share gariyay cajirada, waa share gariyay.
Waxaad kartid, qof walowba waxaa kartid ha kala leexan baan ku idhi. Lambarkeedaas iyada afkeeda idinka sheegaysa, iyada ku dira.
Sax, maya, cajaladii baan gelinayaa ee hadalkeeda ka hadlaysay, iyadoo hadlaysay, tii hadlaysay, tii baan gelinaya, ha.
Tay hadlaysay u geli ee afkeeda ku hadlaysay. Iyadu waxa weeyaan waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad in badan usoo shaqaysay dalkeeda, laakiin wax walba way dhaceen. Innagoo dhan waa inaynu garab istaagnaa oo qof waliba u garab istaagaa. Haddii aynu garab istaagno, waa hubaa berri subax inay walwalka ka baxayso.
Soo ma aha? Nacam.
Haa wallahi, haddaynu calaa qof Soomaaliya aynu $5 iska soo goyno, waynu karnaa, aynu inagu mobeelkeeda ugu wada dirno, inay ka baxayso dhibaatada waan hubaa.
Sahra, telefoonkeeda bal ku celi, adigu sheeg telefoonkeeda, kor ma ka haysaa walaa telefoonkeeda inanta?
Taleefankeeda walaaley waa inaan ka baaray noqonaysaa meeshaydan.
Ha, ana telefoonkeyga ku jira, laakiin Facebook aan soo gelina, don't worry, insha Allah iyadoo hadlaysan soo gelinaya.
Maya, khadkada ku jiraan eegayaa inaan soo raadin karo.
Insha Allah. Kolley walaalayaal, cidna ma jeclin waqtigeeda ku lumisa Facebook Live, laakiin waxaa la doonaya dadkeenan u gurmano Soomaaliyeed ee dhibaataysan, especially haweenka. Dumarka waa iska taqaana, waa iska dhibaataysan. Iminkana waxaaba dilaacayba arrintan tahriibta. Wallahi bilah, qof walba hadduu noloshiisa ku haysto wadankiisuu degan yahay, muu tahriibin. Taas anigu I believe that. Laakiin the problemka aynu aaminsanay inaku, Ilaahay subxaana wataala qof walbuu xukunka u dhiibo ama uu saaro kursiga aan fadhiyo anoo kale, Ilahay kaamaba saarabe, waxaa ku jira dulmi inuu qabiilkiisa kusoo dhaweeyo, garasho guud oo aan waxba ahayn, dad aan u qalmin xitaa meesha. Yani bini aadamka xitaa waxaa alinsaan munaasim, yani meeshuu ku yahay munaasibka inuu fadhiistaa fiican. Ha walaalo, nacam.
Lambarkeedi waa kan, waxa weeyaan lambarku 252.
Waaban hayaa hadda. Waxa weyan 00252634128325, soo maaha?
May, waa mid kale kan ay igu lahayd lambarkaa waad igala soo xidhiiri kartaa, laakiin iyadunbaa waxaba wada leh kan iyada videoga ka sheegayso baa muhiimiyadu tahay.
Okay, kanaan kala hadlay caawa ka waran? Kan imkaan garaacay caawana keedii maha miya mise waa laba lambar ba leedahay? Waa kiinankeeda?
Waa kii inankeeda, waa kii inankeedaan umalaynayaa, laakiin anigu lambar kalay soo qortay baa jira, igu tiri kaana waad igala hadli kartaa, laakiin ka wiilkeeda WhatsApp kale, laakiin iyadu afkeeda kay ka sheeganayso walaalo, soomaad arag?
Ii sheeg.
Waa kay afkeeda ka sheeganayso, kaasaa fiican, ma ogtahay?
Okay, ay clip kusoo qortay, soo maaha clipka?
Aa, clipka wuxuu markuu clipka ay hadalkeeda dhamaysaas lagu soo qorayaa.
Okay, kaasaan soo gelin haddaba. Okay Yaasmiine, adigu waxaa tahay fanaanad joogta waddanka Maraykanka. Maxaad adigu aasa fanaanad haad adigu tabaracaysaa fanaanada Soomaaliyeed ee fankii ka fadhiisatay ee dhibaataysan ina dadku?
Walaalo, wixii awoodayda ah waan u dirayaa anigu.
Maasha Allah.
Mana Waxaad ugu tabarucaysa waa inaad adigu u dirtaa oo aadan oranin waxaasaan u dirayaa, laakiin insha Allah waan dadaalayaa.
Maya, xitaa fan Okay Yaasmiinay, qudhaadu waxaa tahay fanaaniintii soo halgamay, heese badan baad ka qaado wadani. Maxaad hees wadaneed caawa ii qaadaysaa, Yaasmiinay? Wadani, wadani.
Walaalay, horta anigu markii Afrika aan joogay aan soo tegayey, hees anaa u jeclaabaa jirto oo weliba midhaheeda ay lahayd maamo Sahre Sayid la yidhaahdo. Heestaas aad baan u jeclaa, waa qaadi jiray. Haddana inaan soo saaraa baan rabaa, halkan kusoo saaro.
Maasha Allah. Maxay hees markaa tahay?
Ka hadlaysaa qabiilka. Waxay leedahay: qabiilow qorisitow, qabiilow qaran dushow, qaxoontiyaada i baday, Dadkii qiimaha lahaa, dadkii naftu ay fogeysay, waxaa waan ooyayaa wallahi.
Dee maxaad la ooyi? Taas waa iska wax, waa wax dabiici. Ha ooyin, dabiici la noolow. Waxa dabiiciga ee jira wayna ku noolaataa, wayna kaa tanbadin. Aada qosashaa weliba, ilana oohintu waxba tari mayso, sooma celinaysa. Laakiin dulmigu qofka ku nool isaga gubaysa, maxay kugu taallaa? Doo calaacal calaacal waa iska caadi, way dhacdaaya.
Qofka waxaa ku nool isagay dilaysaa, laakiin waxaa aad u damqadayaan Sahre sawirkeeda iyo dhibka haysto. Markii aanu saaray ilaa saacaddii waa ooyayay ilaa
Maasha Allah.
Qalbigayga aad wax ku yeeshay kelmadaas, waayo waa qofkii maanta qasri bay dhex deganaan lahayd adduunka kale hadday ka dhalan lahayd.
Waa run.
Laakiin nasiibkeedaa Soomaali ka dhaliyey. Maantana haddeer fanaanba ma aho, Ilaahay bay isaga soo noqotay. Ilaahay dartii ha ku caawiyaan walaalaheeda Soomaaliyeed.
Weliba halkan waxaan ka baafinayaa fanaaniin fara badan oo fanka ka baxday, ay ugu horeyso Haldhaa, Haldhaa oo imaqlayso oo saaxiib nahay. Fanaaniintu waa laba qaybood: waa qaar ka baxay, qaar soo galay, qaar ku dawaqay. Ma garata?
Way garanaysaa Haldhaa, waa fanaaniinteeda, waa ejkeeda.
Anigu Yaasmiin ee fanaaniinta waxaan u kala qaaday saddex meelood: waa qaar ka baxay iyo qaar yani ku dawaqay iyo qaar aana gaari waayo ama qaar ku yani waa kala waa darajaad. Codkaaga wax laga yaaba inuu fiican yahay, soo ma aha? Qof walbuu heesi karaa, laakiin waxaa loo haystaa hayb. Hees waa haybad, laakiin waan ku dayanaya, waan hinaasaya, waan waalanaya, waa mushkilad, moogtahay? Marka heesu waa iska cajiib. Adiguna waad cod macaanta. Horta maanta hees baad ii qaday, wallahi Yaasmiina, cajiib. Waxaan kugu jeclay waa caynkaaba. Dadku qaaraan xitaa cod lahayn baana codkooda xitaa music lagu qaldaa, moogta? Laakiin dad waxaa jira codkoodu saafi yahay oo aan waxba lagu darinba, u dhalasho Ilaahay siiye subxaana watacaala.
Wallaahi walaali, waa iska marka aad u fiirsatid dhulkeennii iyo dadkeennina aad baa qalbigu kuu xanuunayaa.
I know, I know, wallahi. bilahi
Iyo waxa
waan oga, walaalo.
Qabiilow qaran dunshow, qabiilow qorisitow, qaxoontiyaday baday, kuwii qiimaha lahaa, kuwa naftu ay qalayso, kuwa dhawaca qurmaya, kuwa ka qaradaha adduunku qaranka waruurinayse, qaxoontiga loogu yeedho. Magacooda waa qaxoonti, laakiin Soomaali damiir male oo.
Soomaali damiir mad ooysa, Yaasmiin?
Magaca baanan lahayn, moogta. Wuxuu qofku markuunan magac lahayn, moogta, qaxoonti baa tahay, fronshe baa tahay, maxaa tahay, waxba ma tihi.
May, qaxooti waanu nahay, laakiin qaxootiga lagu kala horeeya moog. Dad waxaa jira qalbi fiican oo wanaagsan oo ummadda u damqanaya oo caawinaya, iyo dad aana ogeynba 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 oo naftiisa u shaqeynaya. Waa la kala baxay, naadir macan, waa la dadkina waa la bartay, insha Allah. Marka
Wallaahi anigu waxaan oran lahaa isma hurtay hay isseeginaya isuluursada.
Isma hurtooy.
Soomaali isma hurayso, isma hurta, is aruurso aan oran lahaa. Calool baahanay hees baa oran jirtay, cawradaada bedow.
Waa
Aba qabiilkana kuu tarmaya, qabiilku wuxuu inoo tarayaa dhulkeenoo lala wareego, dadkeenoo dabar go-ah. Wax kale inoo tari maayo. Maalin baan aad u ooyaan oo Afrika jooga, markaasaa lagu uri, "Maxaad ka ooyay?" Markaasaan ku uri, "Waxaan ka ooyey inantaydan maanta aan dhalay, ilmaha ay dhashay, ilmaha ay ayayda u noqon doonto, inantan ayayda u ahay, inanta ayayda u noqon doonto, inay uga sheekayso dad Soomaali la yidhahdaa jiri jiray
Waa run.
oo dal ahaan jiray oo caynkaa ahaan jiray." Inaan halkaa gaadhna anuu ka baqayaa oo adduunka inta laynaga tirtiro waddankeena dad kala qaataan, inaguna dee saynu bad iyo ugu dhimanayno, meel aynu u yaacayno, khalaas aynu ku dabargoona ku dhamaano.
Waa bad.
Waana lala wareegaya.
Waxaynu ku yaacaynaa bad baynu ku yaacaynaa, waxaynu ku yaacaynaa kursi aynu
Maanta waramaa kugu haysato oo kule annagaa leh.
Ha, way dhacdaa adduunka, way dhacdaa wax walba adduunka way dhacaan, laakiin wax walba Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ku qoran, wax walba Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ku qoran. Lan yusiibana ilaa maa kataba lahu lana. Kolay qof walba wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u qoray wuu helayaa, laakiin haddana waxa yani qofki inuu isticmaalaa fiican ee jihaad, yani inuu sameeyo dadaal, laakiin dadaalkii qofkii sameynaya waa la hor istaagaya, xaasid baa hor istaagay. Marka xaasidkuna maa yuflax idaa aflaxna maa yaslax baa layidhi, moogtay? Marka adduunka waxaan ku daynaa biyadi Illah subxaana watacaala, lan Ilaahay baa subxaana watacaala qudrada iska leeyahay, araadada. Inanku waxaana addoon baynu, inanku waxaana jas addoon mudiica. Marka adigu waajibaadkaa kasoo bax, Ilaahay subxaana watacaala qof walbana meeshuu qoray wuu helayaa. Dadka dulmiga wada iyo xaasidnimada iyo xinkana Ilaahay subxaana watacaala wuu ku eegaya. Kolley fuqaraa baa u badan jannada layidhi, alfuqaraa aktar naas yadkhuluun fi ljanna.
Marka adduunku waa caynka, laakiin iminka caawa inaka dhibaatadeena haysta waxa weeyaan hooyada fanaanada Soomaalida ee fanka ka istaagtay, Sahra, maxay tooy, Saare Cali Xasan oo joogta magaalada Hargeysa oo hayd fanaaniintii waa beri dadkii hore weliba, inankeedaa xidhan ee magafuu haystee wadanka Libiya ku haysto ee 15 jirka, waxa weeyaan isna Axmed Cabdi ha ee la dilaya, la xidhxidhay, ee lacagta xitaa imika waxay inaku waxaa noqon dad la ugaarsanay, waana la ugaarsadaa moogta. Maalinba waxbaa nagu inaku waxaan Soomaali la ugaarsanay, maalinba waxbaa dadku nagu tijaabinaya, xitaa Carabta bay nagu tijaabinaysaa. Wax kaa imika waxa 10,000 baa loo haystaa doolar. Waxay 10,000 ee doolar haddii la bixin waayo muddadaa gudaheed, 15,000 oo doolar bay noqonaysa qofka loo sii gudbinaya. Ma xayawaan, ma xoolaha, ma xoolo la kala iibsanaya? Ha, marka way wax laga way weeyaan. Qaar badan baa ku jira caynka, wallahi bilaa, oo xitaa keliyaha laga gurtaa caruurta, xitaa waxaa laga qaataa keliyaha la saartaa, beerka laga gurtaa.
Waa la qaadaya, maxaa dhacay? Haa.
Qofku hadduuna bilaa asal ahayn oo dadkiisa caawinayn ama la isku duubnayn, dee ugaadhaa weheshinaysa oo cunaysa, ma ogta?
Haa wallahi, maya, Soomaalideenu waa dad qalbi jilicsan, waa dad dadkooda caawiya.
Waarun.
Waana aaminsanahay wallahi inay caawinayaan gabadhaas, ay wada garab istaageen. Waa aaminsanahay, waa waxyaalaha aad adiguna wada aaminsantahay, anna waan aaminsanahay.
Nacam, telefoonkeeda.
Dad isu damqadaynu nahay.
Waa run. Yaasminay, hees kaloo wadani may haysaa? Hees kaloo wadani aan ku khatimna caawa, insha Allah. Ana 60 shaqo geliya, 60 shaqo geliya, waan gabagabeynaa insha Allah. Haye.
Wallahi waa runtaa inaade. Hortaya awoodale Ilaahay yaa abuuristeeda Ilaahay ajasheena yaa jara Ilaahay haddii aan islaam nahay catuuftiyo xisoodkiyo ehelkii jeclaa iyo alla kacsigiise sidaa eegaanahayey haddaan layna aburin ayaanbay inu leenahay istakfurun la dhahaye.
Maasha Allah.
Ninka ugu ildharba dadka ugu ayaan daran.
Ka go- Yaasmiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu mahadcelinaya Yaasmiin. Kolley walaalayaal, caawa barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij khayriya, insha Allahu tacaala aynu kaga had oo kaa go- Yaasmiin ma ku jirta khadka? Yaasmiin,
Taleefon baa iga soo
ku jir, ku jir walaal, ku jir, ku jir. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, macaanto.
Yaasmiin, ku jir yaa. Halo.
Okay.
Aad baan kuu salaamay walaasha macaan. Magacaa? Haye, maxaa tidhi?
Samtalen din er blitt satt på vent. Your call is placed on hold.
Haye, afkalaa bay la hadlay, waa Norway. Hallo. Ha walaal, ya ha magacaa walaalo? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, Deeqaa la yidhaahda. Aad baan ku salaamaya Amaan.
Aad baan kuu salaamaya Deeqa walaal, joogta Norway, soo maha Norway?
Haa, Norway.
Aad baan kuu salaamaya walaasha Norway. Waad maqlaysa maanta waa hooyo Soomaaliyad oo dhibaataysan, fanaanad Soomaaliyeed oo ilmaheedii la haystaan ka hadlayna. Waal, maxaad ugu darsanaysa? Khayr Allah ku siiya walaalo Deeqaay.
Waan maqlay, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Insha Allahna Ilahay waxaan ka rajeynayaa Soomaalida ka dhalatay inay u gurmadaan oo la caawiyo gabadhaas iyo ilmaheeda yar.
Sax.
Adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay walaa, Soomaalida garab taagan tahay. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay adiguna uu wax khayr qaba kuugu bedelo jannadiiba, kulli jannada unbaa ugu qaalisan.
Aamiin. Wax kale mama jiraan be. Nacam, taasaa loo dadaadaya, waxa loo dhimanaya waa taas.
Yaasmiin aad baan u salaamayaa. Yaasmiin waa Deeqa Ibrahim from Addis Ababa, waad garanaysaa. Aad baan kuu salaamayaa kuda Yaasmiin, insha Allah.
Way ku maqlaysaa Yaasmiin, way ku maqlaysaa.
Yaasmiin, aad baan markaan ku arkay u farxay, ismaad bedelin, 10 sano ka hor bay igu kaa dambeysay runtii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah, waa tuma walaal, way isbedelo, waa gaboobeeyey.
Wallahi sidaas masalin galabta markaan ku arkay farxad waxaan Yaasmiin goorma iigu dambaysay iyada adduun joogta.
Addis Ababa.
Aad iyo aad, aad iyo aad macaantayda, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad aqbasho. Kolle qoraal baan kuu soo diray Facebooka. Amaalla aad baan u salaamayaa. Gabadhaas masaakiinta ah oo ilmuhu ka xaniban yahayna, insha Allah Ilaahay baan u rajeynaya in Ilaahay dhibka ka furto wixii karaanka ah.
Deeqay walaalo, Deeqay walaalo, wixii kaa go-a adigii asxaabta Norway joogta telefoonkan soo gelinaya Facebooka, bilaa caleyk waa inaad soo dirtaa wax walaalo wixii kasoo.
Insha Allah, Yaasmiin baa si fiican ii garanaysa. Yaasmiin baan wada xiriiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, sax, waa sax, sax weeyaan Deeqay.
Yaasmiin baa si fiican ii garanaysa, marka iyadana wada xiriiri doonaa. Amaale walaal, aad iyo aad iyo aad baan kuu jeclay horta, ma ogtahay?
Jazaaka Allah, malaa'igtaa ku jeclaato wal, malaa'igtaa ku jeclaato wal, anna waan ku jecla wal, malaa'igtaa ku jeclaato.
Qaaligaa tahay, Ilaahay noo kaa daaya baryo, kolley adduunka la joogi maaye.
May, waa in yar baan joogaynaa intaana Ilaahay subxaana watacaala hay u gaadhsiiy in wanaagsan. Xaqi naas waan iska ilaaliya, xaqi naas yaan la cunin, xaqi naas, xaqi naas, xaqi naas, dadka bini aadamka xaqooda waa la iska ilaaliya bes ama dhididkiisa. Jazaaka Allah khayr Yaasmin, waa mahadsanta walaal. Deeqay, aad baan kuu salaamaya walaashay qaaliyey. Waxaad kasoo ururin karta walaal karaankaaga u sheeg dadka walaal, hooyadaa Soomaaliyeed dhibaataysan walaalo.
Haa, dhinacaaga ka kacde.
Ka kac dhinacaaga ku Yaasmiin.
Insha Allah, insha Allah walaala, khayr baan idin rajeynaya.
Ana aad baan kuu jeclay walaal Deeqay, jazaaka Allah khayr ukhti fillah, maca salaama. Yaasmiinay.
Haa qaali.
Dee waad aragtaa qaali, walaashay qaali, dadku waa laba meelood. Anna barnaamijkan sheergaree baan kuri, intaad gaadhsiin karta gaadhsii baan kuri, ma garatay? Hooyadaa Soomaaliyeed ee wayna inantaa u kacnaa, Sahra u kacnaa si xoog lo mug leh.
Wallaahi waan ka ooyey, waan ka ooyey baan.
Waan ogay walaal, aniga xitaa maanta rafaad anoo ka yimi safar baad i dhibtaad ugu tiri soo jeedo, maantana shaqo tegay.
Diyaarad ka soo degayna.
Haa wallahi alcadiim, oo saakana shaqo tegay oo kadeedan baad i kadeeday, markaasaa telefoonadii oo dhan wada jam noqdeen oo kaararkii shaqayn waayen. Subxaan Allah, ishaa ku badnayd maanta barnaamijkan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Horta bini aadam markuu xisaado wax qabo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qoray way dhacaya, laakiin dad ba waxaa jira, subxaan Allah, markaad wax soo gelisay Facebooka xitaa noqonaya naked, acuudu billah, oo xitaa wanaagaba ka gubanaya. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baray inta wanaag ka gubanaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala bir adag, bir adag Ilahay nagaga qabto subxaana watacaala. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa inta qabyaalada isticmaalaysa ee qurunka isticmaalaysa ee caloosha ka bugtay, xanuunka kansarka ku dhacay from in and out, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka daahiriyo. Dadka magaca wax ka raadiya ee kusoo gala magacyo aana loo jeedin, waxbaanu midaynayna iyo waxbaanu samaynayna waxbaanu, inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka iyakana la ay ku qurmeen Ilaahay ka saaro. Soomaaliya waxaa midayn kara Ilaahay subxaana watacaala iyo qalbigooda daahirkooda. Qof kale iyo magac ku raadis iyo nin madax baan wax ka raadinaynaa oo sawir baan oo siyaasad ku waashay, waxaan ka bari Ilaahay subxaana watacala inuu waxa ka waanteeyo. Ma garatay? Adduunku waa cilmi iyo qalin baa la isku dhaafay. Qofka Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey waa qofku ku karaameeyey meeshuu joogo. Siyaasad baa loo wada batee, qof waaye yeela, mid wax garanaya, mid aan waxba garanay, mid waashay, mid kale, intaba waxa la noqday wada siyaasi baa la noqday. Rasuulku wuxuu yihi waxa soo baxaysa ummad ummadayda ahayn baa soo baxaysa buu yidhi, oo waalan, iyo ummad ummadayda ka dhalan buu yidhi, oo qaadaysa diinta Islaamka oo noolaynaysa. Waa labada ah, wax ka dhexeeya ma jirto. Marka Yaasmiina, waxaan kusoo gabagabeynaynaa in loo gurmado Sahra inankeedaa dhibanaha ee ku xidhan magaalada Libya. Horta Libya waa wadanka adduunka ugu xun tahriibta, waa wadanka adduunka ugu xun tahriibta, ee dadkoodu yihiin dad aan xitaa carabigooda la fahmayn, oo dadka yasa oo Soomaaliga u haysta cabiid, oo yasa oo Soomaalida ka baac ma yaqaanaan waxa loo yaqaano insaaniga. Taa inaka ina wadan waxa weeyaan dhibaatada inakayna haysata, Soomaali ahaan ina haysata, aynu wadankeena uga soo qaxnay. Horta wadanku 90-gii markii la joogay ama lixdanadii wuu deganaa oo waxaa waqti fiican baa lasoo qaatay, waa lagu koray meel kasta. Intii colaadu dhacday iyo kala iyo dagaalku dhacay baa dadkii kala baaba-eenay, kala qubteenay, kala faraaruqmeenay, meel kasta qof wal meel ku daadiyey. Waa in soo haajirtay, in lasoo qaaday, in safartay oo xoolooda soo carartay, ma garatay? Marka qurbaha la joogo waxaa loo yimi in laysku caawiyo oo dadku noqdaan dad walaalo oo mutaxidiina oo dhibaatooyinka u yimaadaba ay iska kaalmeeyaan. Soo maha walaal Yaasmiinay?
Haa walaal, haa wallahi, oo la isgarab istaago oo
Yaasmiinay, fanaan fanaan buu ku taagan yahay, wariye wariyuu ku taagan yahay, abwaan abwaan buu ku taagan yahay, siyaasi siyaasi buu ku taagan yahay.
Saaqid saaqid buu ku taagan yahay. Waaba adduunku, waaba sidaaba, waa isku taagnaada, laakiin ciddii ka dhex baxday, ka noqlaata ee teeda raacda, wax walba ka raysay.
Ha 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 ha, beenta ma.
Xataa fankii baa la isku haystaa, xataa fankii baa lagu, xitaa wal fankon, fankii hore waa fankii hore, soo maaha? Fanaaniintu waxay fanaaniintii hore, dadkii hore dee la yaqaanay codka macaanaa. Waxaan imika soo baxay dad cod macaana waa jiraan, inta kalena way qasbaysaa, way qasbaysaa, haa.
Wallahi fanaaniin qiimo iyo sharaf leh oo qofku xitaa wuxuu yahay garanaya bay ahaayeen.
Haa, wallahi billahi tallahi, beenta waa xaaraane.
Hadda aniga waxaa nala joogta Maama Khadiija Iiraan, sida ay ku ixtiraamayso, sidii ilmo ay dhashay iyadoo camal bay kuula dhaqmayso.
Igu salaam walaal Yaasmiinay. Adigu fanka, adigu Yaasmiinay, fanka, Yaasmiinay, dhegeyso Yaasmiin, fanka ma waxaad rabtaa inaad ku asaasaqdid mise inaad ka tashatid intaanad gaadhinba waqtigaaba?
Amay walaalo, waaba kasii socdaaye.
Haye.
Walaalo, ii ducee, ii ducee, inta lasoo qabtay ee dhacday dadkeeda inaan noqdo.
Soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah.
Waa habaari beri horaan meelahaas meel walba taagnaan lahaa.
Soo maaha? Allah yacizak. Okay Yaasmiinay, hees baan kaa codsanaya macaan, hees aad aad ugu jecesha adigu naftaada aad la jecesha, tii kugu horreysaad kusoo baxda waa haystee, heestii kugu horreysaad isku qaadaba inaad tahay fanaanad baad ama codkaaga aad tijaabisayba.
Waxay ahayd.
Ukaadi, ukaadi Yaasmiin, ukaadi Yaasmiin, ukaadi walaal, ukaadi Sweden qabta, ukaadi Yaasmiin, ukaadi walaalo. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, codka kor u qaad walaal macaan, magacaa?
See tahay hawo?
Alxamdulilah, waa fiicana walaalo, alxamdulilah walaashay qaal, waa fiicana watuma.
Mumtaas waaye hawo.
Aad baan kuu salaamay Mumtaase, kusoo dhawo walaalo, haba macaane. Wallahi caawa lacagta adduunka kugu socotaa, waad aragtaa haba macaane Mumtaas, barnaamij waxaan ka hadlaya caawa.
Xaaladaada safarka Ilaahay uu ku nabad keenay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Weli waa daal, lakin weli waan daalanay, weli daalkii baana ka nasan moogta.
Ah, maasha Allah.
Allah yacizak habo.
Hawo, caawa barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Habar macaane, caawa gabadh Soomaalida, fanaanad Soomaaliyeed, inankeeda la xidho, magafa qabsada oo joogta wadanka, inankiisi lagu hayo wadanka Libiya oo dhibaataysan baan caawa ka hadlayno, oo lacag $10,000 dalbatay in inankeeda lagu sii daayay. Haddii 10-kaa la bixin waayana, 15 gini waa lasuu gudbinayaaba. Soomaalida xitaa jidhkoodii iyo dhiigoodii wuxuu noqday iyo damiirkoodii in lasii gudbo, lasii iibsado. Saan u kala daadanay ama in u kala qubanaa la ogaaday, aan bilaa macno u noqonay. Ma gartaa Mumtaasay habareer?
Sahro waaye soo maaha?
Ha wata, maasha Allah, ha haba Mumtaasay macaane.
Ah, maasha Allah.
Marka maxaa ka oranaysaa macaane Mumtaasay? Lacag baa kugu socoto, waan ku ogahay.
Haa, waa qaali. Leena Allah u gargaaraa leenahay intaas.
Haba dadka ugu sheegayaa video clipkayga share garee, dadka ugu sheeg habar macaan, telefoonkeedan soo gelina insha Allahu tacaala. Ma garta habar?
Ayaa waa ku xiisna in dhaweyto waa ku
Waa oge, waa oge, waa soo noqday, waa soo noqday insha Allah. Barnaamijyo fiican baa idiin soo wadaa. Kaadidu kaa dhamaanaysa insha Allah bidni kariim.
Ayaa.
Aad baan kuu salaamay habarti macaane, noolooyin badan, noolooyin badan. Aad baan u salaamay Mumtaas. Haye Yaasmiin, maxaa ta Yaasmiine, heestii kugu horreysay? Ina imika wuxuu noqday fankiiba heestaa kugu horreysay, yaa kuu sameeyey, ma waxaan kugu hayo, yaa kuu qaaday, yaa ka qacay, maxaa kuu kalifay? Ana caaw dadkii baa noqonay, yaa kuu kalifay, yaa kuu sameeyey, goorma kusoo biirtay, balaa balaa bulu balaa siida.
Ilaa anigu fanka dadka iska jecel baan ahaa, weligeeda iskaga abuuran yahay, laakiin heestan kusoo galay waxaa la
Amba ko Yaasmiin, ukaad, ukaad, amba kula mid baana aamus. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, waan ku salaamay wal macaane. Magacaa? Codka caruurtaadan iska ilaali qayladooda. Haya, soo dhow walaal macaane, khayr Allah ku siiye.
Haa, barnaamijka waxa waan ka arkay, waxna kamaan arkin.
Haye, maxaad horta caruurta iga aamusay walaashay qaali? Maxaad ka aragtay iyo waxaanad ka arkin ii sheeg bal, aan ku kala saxa labadaba.
Waa Waxaan ka hadlayaa, magaceyga waxaa la yihahdaa Saare Maxamed.
Magacaa? Sahare Maxamed.
Haa.
Oo London joogto maaha London?
Haa, maya, waxaan joogaa Birmingham.
Birmingham, okay. Walaal, waxaan ka hadlaynay hooyo Soomaaliyeed oo fanaanad oo fanka ka istaagtay oo inankeedii magafa qabsada oo joogta dalka Libya, oo aan tabarucaad u ururinay, maadaama ta hooyo Soomaaliyeed oo fanka ka istaagto, inankeedii magafa qabsaday oo $10,000 lagu xukumay. Ummadda laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku ashahaadatay inay caawiso walaalo.
Taasna caawa fadhiya macaane, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fiicanta in iscaawiyo. Adduunka waxaa loo jooga waxba haddaan iscaawin, aakhira isma caawinaysa maaha.
Soo maha Sahre? Haa, Allah yacizak walaalo, Allah yacizak, Allah yacizak, waa runta wallah.
Halkee baa loogu aruurinaya?
Sahray, Facebooka saaxiib makuna walaalo?
Waa ha, waad igu jirtaa ha.
Khalaas.
Waad igu jirtaa.
Iyadoo hadlaysa iyo lambarkeeda bay, iyadoo lambarkeed codkeeda ku hadlaysa oo video kaliya baan soo gelinaya Facebooka, walaal macaan. Caawa afar telefoon baa ii shaqeyn waaya, subxaan Allah, waa kan, waa kii kale, waxaan kuri caawa, acuudu billah, ishaa igu badnayd, acuudu billah min cayn alxasuud.
Allah kaa qabto wixii ishay.
Ha, wallahi caawa ish ilaa shantii baan barnaamijkan diyaarinayay, xilligaasa ii suurtad inaan soo gala ka waran live, subxaan Allah, anoo daalan.
Maasha Allah, howshaa wada waa hawl fiican, aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Ilaahayna kula garab galo. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya, qabqab caawiyo, kaasaa waxaa ugu ajir badan, ma garatay?
Soo maha Sahre walaalo? Waa runtaa wallahi, walaashay qaali. Adduunka wax ku raacaya ma jirto, walaa qabiil baa ku raacaya, walaa nasab.
Weeyaan waxaad shaqaysato.
Dad baa u haysta, Sahray, inuu raacayo qabiilku iyo inuu raacayo lacagtu iyo dharku iyo inay maalku raacayaan iyo shaqaanu ku jirnaa, suul baanu xidhanay, bahaa bahaa baanay, waxa sheekh baanay, wax raacaya qof walba waxa raacaya labadaa midig waxay qoreen.
Camalkaaga unbaa ku raaca qabriga gasho, wax kale ku raacaya male marka.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa Ilaahay khaatimada waafajiyo, ummadana Ilaahay qalbigooda isku wada dugo meel walba ay joogaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah, saxiix.
Waan wada duceynaynaa qalbi waaxid.
walaalo. Qalbi waaxid waniya waaxid.
Waaxid aan wana diin waaxid, Ilaahay kulli isku soo wada dugo, laan haddii isku soo duceeyo ummadda Ilaahay, subxaana Allah, Ilaahay ma halaago qoomana is halaagin. Ilaahay halaagu nagu rido waxaa waye ummadda ii kaas halaagay.
Allah yacizak, hawaa runta, waan ognahay qofka runta sheegana afka la xidhayaaba qam.
Maya, haddaa hadasho madaxa lagugu dhufana. Marka Soomaaliya saas waxay ka noqotay dhaqan. Bacdeen aakhira zamankaa lagu jira, wuxuu rasuulka calayhi salaatu salaam sheegay baa tahay calaamad.
Waar calaamaat alkubra, waa runtaa wallahi billah, waa runtaa.
Marka Ilaahay waxaa ka baryaa ummadda kusoo dugo, adigana dadaalka inta Ilaahay kula garab galo, xasanaadna kaa siiyo. Kolley ummaddu way ku socotaa badanaa, kolley ajirkaaga waa halaysaa insha Allah.
Maasha Allah, anigu may, anigu laa uriidu minhum jazaan walaa shakura, Ilaahay wuu arkayaa. Bini aadam suuli galay kama raba ajar, laakiin Ilaahay subxaana ka anigu dadka u sameynaya ajar. That's my point, that's my point liwajhi. Nacam. Allah yacisak walaa Sahre, waa runta walaasha qaali, aad baanan kuu jeclay walaalo.
Waana Facebookkaaga friend baa ku nahay, meeshaan ka dhex raadinaya insha Allah, waad iga og tahay. Jazaaka Allah khayr.
Allah yakhaliik, wax badan baa dadka caawisa walaal.
Dhammaan waa xabiibti.
Ayo walaashay qaali, waa mahadsanta walaalo. Hablaha wanaagsan noolaadeen. Haye Yaasmiin.
Wallaahi waan amalay.
Hee walaalo.
Waxaan oran lahaa anigu dadkan qabiilka lagu sallibay ee qurunka iyo kudaafada iyo bulaacadaha faraha soo jira kala baxaan oran lahaa faraha.
Haye.
Bakteeriyada aad isku noolaysiinaysaan iska jiraan oran lahaa wallaahi.
Waa run, haye.
Waa soo adeeyaan leena wax.
Horta walaalo aan kuu sheegay Yaasmiin, qabiilka waxaa la wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu, in la isku barto, laakiin imika waxaa loo eegsaday, iminka waxaa leeyahay kii bulac ki waxa.
Waxaa ila qabiila qofka nadiifka ah ee qabyaalada ka maydhan.
Allah yacizak, waana macaak insha Allah. Okay Yaasmiin, waxaan shaqo tagaya 6dan shaqo gelaya saaka subaxdii baan shaqo tegay. Waxaan rabaa inaad maxaan kusoo gabagabeynaysaa waal macaan? Allah yacizak, Ilahay ku barakeeyo.
Ayo walaalo, iska soo gabagabee.
Ayo.
Waan ku ogahay tomorrow, waana habeen dambe u tahay adiga hadda xilli dambe.
Igu celi magaca fanaanada.
Magaca fanaanada Sahra Cali Xasan weeyaan.
Waan gartay, oo joogta magaalada Hargeysa maaha?
Haa, oo joogta magaalada Hargeysa. Kollay kay hadlaysay baad u dhigaysaa oo taleefonkeeduna ugu qoranaa sida dadku arkaan. Aniga laftirkaygu waan kaasoo sheergaray sheegay.
Sax walaalo, balukaadi Yasmiin walaalo. Halo, asalaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, magacaa?
Haa walaale, waa Umu Cabdiraxiim.
Haye Uma Cabdiraxiim, soo dhow walaalo.
Maasha Allah, tabaarak Allah, ukhti, wallaahi waan ku jecelahay horta Ilaahay dartiisa, maasha Allah.
Allah yaciisak, wallah yaxibuk insha Allah, rabbi yaxibuk insha Allah biidni kariim. Walaashay macana waan ku jecla walaalo.
Waxaan kaloo kugu jecelahay, maasha Allah, cadaaladda, Soomaalinimada iyo midnimada, xabiibta, Allah yaqaliik.
Maasha Allah, maasha Allah, hada shay muqadas, waa wax muqadas oo waa wax la barto la dhigtay, maaha wax lacag lagu qaadanayo ama cid la iska dhaadhicina Ilaahay abuuray oo suuliga gelaya.
الشهامة والكرامة الله يعطي من يشاء. إلهي سبحانه وتعالى dadka u qaybisa ma ogid. Dadna waa dad lacag ku shaqaysta oo jaasuus noqda oo ku shaqaysta oo lacag lagu siiyo. Qofna waa tad liwajhi illahi tacaala, liwajhi illahi tacaala. Marka dadkeenu waa kala qaybsan yihiin, soo ma ogid?
Sax xabiibati.
Ha, walaa isim wala shay. Marka walaal macaane, gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatay isagoo inankeedii magafa qabsaday baan caawa ka hadlayay wallahi, oo fanaanad qarana oo xaqiiqdii ka tooba keentay xitaa fankii oo xijaabato, jalbaab qaato, Ilaahay isu dhiibtay. Laakiin qadarku bini aadamka waxa la yidhi qadarkuma daayo. Qofka wanaagsan buu qadarku ku garaaca albaabka, waana qadar, waana waa wax sabr la isku eegayo. Ilaahay subxaana watacaala ummaduu abuuray ku eegayo iyo sabarka bini aadamku leeyahay. Si Nebi Ayuub waad garanaysa intuu sabrayay how many years, malaayiin.
Maasha Allah.
Ha walaalo.
Imtixaano badan buu maraa runtaada. Qofka islaamka waa inuu horta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa in la dhibo qofka mu'minka, nacam.
Inaan iscaawinoon isku asxaab falnana diintaaba nabtirabo.
Nacam. Haddaba ina waa intii ina way ku dhaqantaa sidii Ilaahay sheegay subxaana watacaala ugu dhaqantaa. Dadna way baal maraanoo way sheegtaan sifadoodii oo waxay noqdeen dad wax dejiya oo dadka cuno oo xaqa cuno oo wax walba cuno, handana kusoo sheeg, kusoo shaaca baxa, sheekh baana ama shariif baana, iyagoo dadkii xaqa naaska cunaya iyo kii calaamadihii islaamka muujinaya. Waa ka dheragsin Soomaaliya. Dumarkaan laga dhergeeno ogaada, dumarkaan laga dhergo loo qayilaa oo la yidhahdaa maanta qur-aan baan ku saaraynaa, caynkaa bixi, caynkaa bixi, waxaanan kugu shubaynaa. Waxaan Ilaahayna subxaana watacaala adigii bini aadamkaa kula sheegaya wax iyo qofkaa kuu sheegaya wax iyo carabkaaguna Ilaahay xijaab uma dhexeeya subxaana watacaala.
Sax.
Nacam.
Been ma.
Ha, wallahi alcadiim.
Maya, sadaqadayba ka mid tahay qofka islaamka oo dhibta oo aad ka istaagtid, sadaqadayba ka mid tahay.
Waa run, nacam.
Marka alxamdulilah, maasha Allah, ani horta rediyan walaalo u ahay inaan insha Allah wixii garab aan siiyo.
Allah walaalo Allah haba Uma Cabdallah.
Lambarkeedana insha Allah adiga inaa shaashada noogu soo qortid aan
Haddaan soo qoraya, haddaan soo qoray. Wallahi kadis bay igu noqotay maanta. Guriga afar telefoon baan haystaa, subxaan Allah, afartiiba caawa Ilaahay xaggiisa miyaa maxaasidba ma cilba ma wax igu maqnaaba Ilaahay ku aamusiiyey. Waa barnaamijkii ugu soo horreeyey oon guriga ka soo galo. Yacni waan yaabay si kasta. Imise kaadh baan soo iibsaday, wallahi alcadiim, how many cards?
Kugu filan waxba noqon mayso.
Imise kaadh baan soo iibsaday? Xitaa laba kaadh way cusubeen, kana waan ku hadlay imkaan ku hadlaayo. Subxaan Allah, saasun bu Ilahi subxaana watacaala il itusay un. Subxaan Allah, xasbi Allah calayhim, ceen alxasuud fiya cuud bay tada carabta, ceen alxasuud. Marka Ilahay waxbay nagama yani.
Insha Allah xabiibti, ma تشوف شر insha Allah.
ان شاء الله ام عبد الله، الله يخليكي. انا اقول ان شاء الله بحط رقمها على الشاشه. الله يخليك ولا والله ما بعرفها ولا بعرف قبيلتها، لكن اساعدها لوجه الله تعالى ولا اريد منها جزاء ولا شكر. لكن waxaan jeclahay sidii hablii kale u caawiseen, hablatii inantii Burco joogtay, Aamina Dhool, qaar ka faraba, tii Kiina joogtay, tii joogtay kalinka, yani imise hablood baan idiin soo gudbay, malaayiin ugu kacdeen oo weliba hablaha loo kacay iyakuna ee lacagta la siiyey, iyakuna qofkii marba kasii liitay ka dhibaataysa u kacaan baa fiican, moogta. Maaha inuu qofku noqdo qofku wuxuun cuno oo liqa uunu isgeliyo oo liqo oo weliba sii baahan. Dad baaba dharginba meeshu markuu qofku biyo ku shuba daloosho, saa biyo u daataan wuu ku shubaa uun maba waa wax daloola. Qofku waxa fiican marka isaga wax loo qabto inuu isna damiir yeesho, moogta. Inantii sixirka oo kale ee makhaayadaha ku faanaysay, makhaayadaha adduunka lagu faana, wax lagu faana, maxaad makhaayada ka faa'iiday? Waa inaad walaalkaaga muslimka markuu baahan yahay, qofkii kuu dadaalay codkiisa markaad maqashay aadna u dadaashaad, xishootaad qofka uu kaaga baahaya adoo ii sheegin, haddana Ilaahay dartii ugu caawisa, soo maaha?
Sax.
Seriously, I be honest with you. Laakiin waxay doonaysaa dadkan waxay jecel anakuna caawiyo, qof walba qof ha isku soo xidho. Waxaa la doonaya qofkii la caawiyaba markuu helo inuu intuu ihahdo waan amaalay, waan helay walaalo, jazaaka Allah khayr ukhti fillah, waxaan kugu caawinaya waxaan kale iminka cusub baan kugu caawinaya. Maaha inaan ahaadun qofkii aan cuno, aan cuno, aan liqo, aan cuno, aan liqo, yaaban dharginba.
Subxaan Allah.
Subxaan, qofka bini aadamku dadba waxaa ku dhargaanba ilaa intuu Ilaahay subxaana watacaala ciidda gelinay. Dad baaba dharginba, xanuun bay sheeganayaan, dhibaatay sheeganayaan. War waad caafimaad qabtaa, dad baa kaa liita, dad baa kaa liita, waanu bugnaa, shar bay sheeganayan. War carruurtaa ku caafimaad qabta, waad lixdaadi lixaad waad cabanaysa, maxaad la cabanaysaa? Subxaan Allah, dadku isku mid. Markaa dadkaas waad
Appetite waa waxaas, waa waxa bad appetite. Waa arkay dad badan oo saas waa bad appetite, iyagoo qani oo kaa xoolo badan haddana waa faqiir, subxaan Allah.
Maxaanu haysanaa kilma? Qofku waa inuu qanaciisu noqdaa qani nafsi, maaha qaniga lacag baa lagu noqdaa qani. Lacagtu maxay sheegtaa? Nothing. Bini aadamku inuu noqdaa qani ruux. Qofku markuu yahay qani ruux, uu qani naftiisu qani tahay, kaasaa la dhahdaa qani nafs.
Weligaa intaad nooshay qof wax soo arkay oo soo busaaraysa wax lagu daray. Dadku waxay ku fanqanaan, maxaan haystaa, maxaa dadki baa xitaa been loo sheegayaa. Wax walba waanu haynaa, ganacsi beena, wax walba beena. Xaram calaykum. Qofka waa lasoo dhaweynaya beenta sheegaya. Kii runta u sheegay ummadda Soomaaliyeedna ama muslimiintana waxa la kale waaba rune, waa inaan si xaqa. Marka waa calaamaat alkaafir, moogtay, calaamaat almunaafiq. Marka walaal, gabadha hooyadaa Soomaaliyeed caawa ii cabatay ee fankii ka baxday ee wallaahi alcadiim cajalada waa imkaan soo gelinaya. Subxaana, xitaa cajalada ba caawa iga cuslaatay. Baraam telefoonkayga sawiro badan baa ka buuxa, too many video, wixii baa xitaa cuslaaday. Marka walaal macaano, dadku inay iscaawiyaan ba walaal fiican. Ilaahay liwajhi Illaahi tacaala, uuna qofna ka sugin ajar, uuna xitaa ka sugin thank you. Serious, wallahi, Uma Cabdullah walaalo. Marka walaal waan soo gelinaya telefon.
Aniga sidaydaba wallahi sadaqada fii sabiilillah ayaa u dhiibtaan, sadaqa la gura markii la yaa loo gura xataa wallahi ma ilaahi ma dhihin.
Waa ogahay, waa ogahay, waan ku ogaa. Ilaa TV-ga Somali Channel baad igala shaqeynaysa, waan ku ogaa walaal Uma Cabdullah, I know you.
Marka xabiibti, Allah yaqaliika, meesha kasii wad midnimada insha Allah, shar ma arkaysa insha Allah xabiibti.
Biidni الكريم.
Ilaahay qawi caafimaad adigii awlaadaada oo beetak insha Allah xabiibti.
حبيبتي.
Waan kusii salaamaya xabiibti.
الله يخليك مع عبد الله، جزاك الله خير، شكرا في الله، تصبح على خير حبيبتي، مع السلامة، إلهي بركة ياسمين.
Amalay, ducada dadkaaba kugu filan, Ilaahay adduun iyo
Oo miyaaba cid wax ka rabaaba, miyaaban ka rabaaba? Nin maan haystaa ama nin ii faana ama nin idhahda wax baan haystaa amaana inta u jeeso, inta u jeeso, maba rababe. Tii Ilaahay baa jirta, junuud Allah mawjuuda, junuud.
Waxaanan iloobi karin horta oo nolosheeda abaal kaaga haynayaa, aniga oona aadan aqoon hawsha aan kuu soo bandhigay oo weliba dad badan oon aqaana iga hoos qaadi waayeen oo adiga kuusoo hoos dhigay oo aan ku keenay oo aad sida quruxda badan ee sharafta badan adoo daalan oo safar ka soo galay oo haddana shaqaynayay maanta aad u gashay. Ilaahay ha kugu karaameeyo oo ha kugu sharfo adduun iyo aakhiraba, waayo qof baahan baad garab istaagtay. Iskama dhaadhicinaysid qof lacag leh, iskama dhaadhicinaysid qofaad darajo iyo magac ku doonaysid, laakiin qof baahan baad garab istaagtay. Allah baa ku garab istaagaya adigana maalinta adduun iyo maalinta aakhiraba.
Nacam, waa run walaalo, sax.
Maalinta qiyaamaha ee la baahan yahay ee dadku wada qaawan yahana, Ilaahay baa asturaya ceebahaaga, isagaa ku garab istaagaya. Waxaad ka mid noqonaysa kuwa carshigii saarsada.
Maasha Allah.
Waxaan aada ugu faraxsada wanaagga iyo sharafta.
Walaalo, waa runtaa walaalo.
Taleefanka walaalo.
Maya, waa telefoonka, maya, qof kaloo Facebook igula jiro xaasida soo garaacaya. Qof xaasida, waa nin weliba xaasida aan aqaano, nacasa.
Waaye dadku lugooyo midhan waaye.
Ha, may, dadku waa dad baa jira xaasida, mogta, xaasid ma yiflax. Si fiican buu isu garanaya weliba.
Saas waxay xitaa maya aslaxda la Isaga un bay loo waaristaa.
Idaa aslaxna maa yiflax. Okay, Yaasmiinay, lambarkii baan soo gelinaya, qoraalkii baan soo gelinaya Facebook insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaa hooyada Soomaalida dhibaataysan ee inankeeda la xidhu magafa ku haysto dalka Libiya. Carabtaan aqaano si fiican, ahli Libiya maa yaxramu walaa yaxramu walaa yacrifu raxmat rabbina subxaana wa tacaala, oo Soomaali ka lacagayso ka kalluun baan maqli jiray, waa la qabtaa, waa la qabtaa, waa la cunaaye, ee inamadii Soomaalida iyo hablihii Soomaalida noqday shabag kusoo dhacaan. Kolley qof wadankiisi kasoo cararayna uumuu soo carin ciyaara, wuxuu ka soo cararay cunaqaba, halkaasa lagu dhegan yahay, qabiilkiisaa lagu xidhayaa, aqoontuu bartee lagu cadaadinayaa. Mid jaahil oo bararay baa meeshiisi.
Waa dareemi karaysaa wadankii bay ku noosha.
I know, si fiican.
Qabiil iyo waxaa lagu shaqaynayaa iyo laba iswaji garanayso isku xidhan iyo mid lacag leh, mid lacag leh. Dadka inta nool unbaa wax ku qabsanaysa.
Allah naga soo kaxeey, Allah naga soo kaxeey. Anagoo ku dhalan baanu Ilaahay naga soo kaxeeyey subxaana watacaala. Marka waxa weeyaan, laakiin intaana waxa looga dhigayaa daris. Adduunku waa la isku eegayaa, maogta.
Cashar baa loo
Marka maanta dadkii jaamiciinta gurigay fadhiyaan, dadkii jaamiciinta, dhalinyaro, aqoon-yahan. Maanta waxaaba laga sheegay arrin cajiiban kasoo arkay Dubay kasoo, lakin caawa inaan sheegay ma doonayo. Inan baa wuxuu yidhi, amaalka isaga gabadha ma taqaanaa? Masaan kuri, si fiican baan u aqaan, lafeed cad, dukaan bay haysataa. Wuxuu yidhi, waa aqoon-yahan. Masaan kuri, walle ma aqoon-yahan ba? Oo markii aan aqaanay xitaa qalinka ma aqoon saa loo qoro, waxe hal iyo labay waxbay ku xisaabtami jirtay, aan la garan qof u qori. Goormay noqotay aqoon-yahan? Markaasaan qoslon iska aamusa. Waa arrin kaloo xidhan, maalin kale ka sheekeyn doona arrintaa. Marka adduunka aqoonyaankii waxaa loo yaqaanaa kii jaahilka. Brofeseeradii xitaa adduunka waad garanaysaa, Cali Khaleef waa nin brofeseer, iyo Jamaal iyo weliba Samatar, dad badan aan wada garanay taha mutacalimiina hoos baa la dhigay. Dadkii mutacalimiinta hoos baa la geeyey, waxa dadkii kale frontiga noqda, kuwii kale cilmiga hoosta dhiga. Taasi waa siyaasad. Markaa aan ka baxna taa ma gelaayo insha Allah biidni kariim. Saasaan kusoo gabagabeynaa, aada usii hadline.
Wallahi Carabta waxaan kala soo kulmay wax fara badan, qisooyin cajiibaan kala yimi Carabta, laakiin waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay awoodaysiiya. Aan nasto 2 wiig, aan nasto insha Allah. Yaasmiinay, adna barnaamijkan share garay, muuqaalkana soo dhig baan kuudhi. Anna waxaa igu ballanay insha Allah biidni alkariim inaan muuqaalka isku xidho insha Allah, Facebooka soo dhigay lambarkeeda. Walaa inantaa Soomaali, hooyadaa Soomaalida, Sahra ee fanaanada, Ilaahay u gargaaro insha Allah fi dunya walaakhira. Soo maha walaalo?
Gargaaro, dadkuna way arkayaan Soomaaliya. Waa taas, laydinka sheekayn maayo. Caawiya gabadha walaashiina, wada garab istaaga, waynu u wada simana.
Sax.
Dar Ilaahayna aynu ku wada garab istaagno. Khayr badan baan idin wada dhaafaya aniguna.
Ku jiro wal macaane. Okay, anigu amaalkaysa insha Allahu tacaala. Ilahay horta waxaan ka barya subxaana watacaala inuu dhammaanteenba caafimaadna siiyo. Waxaan Ilaahay ka codsanaya subxaana watacaala, uu maqlayaaye, in Ilaahay bini aadam markuu ducaysanayo wax u dhexeeya ma jirte. Dad baa irada wadaad baan soo maray hanugu akriya Qur-aane. Luqadaad jeceshahay ku ducayso, luqadaad jeceshay Ilaahay ku bari. Laa baynaku bayna Allah xijaab, wax idin dhexeeya ma jirto. Lacag baa lagaga qaadanaya wadaadnimo. Taak woman co cross it that way. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana watacaala inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mideeyo. Gabadhaa Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, Sahra Cali Xasan oo ahayd fanaanad Soomaaliyeed, fanaaniinta waa beri hore oo fanka imika fadhiisatay, inankeedu inuu haysto magafe oo dalka Libya, ina yaro 15 jira. Ism magaciisna waxa weeyaan Axmed Maxamed Cabdi, soo maaha? Inuu Ilaahay subxaana watacaala magafaha kasoo $10,000 baa lagu xukumay. Calaa kulli shaqs mawjuud fi Facebook xaqii waxaan doonayaa $10 ama $5 ama $2 inuu usoo bandhigo gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, inankeeda uga soo inankeeda quruxda badan leh. Ana Facebook idiin soo gelina insha Allahu tacala sawirkiisa, muuqaalkiisa, dhibaatada loo geystay. Aad baan idiin salaamaya. Shaqaan gelaya 6da subaxnimo aroorta. Maantana waan shaqo tagay, xalay baan soo degay, mashaakil kama baxayo insha Allahu tacala. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ka baryayaa inta dhibaataysan inuu Ilaahay subxana watacala dhibaatada ka saaro, inta dhibaatada wadana Ilaahay subxaana watacaala ika ku celiyo, ku celiyo. Wallahi wax loo duceynaya ma jirto, ku celiyo weeyaan. Inta wada musuq maasaqa iyo dulmiga iyo xaqdiga iyo xuquuqda iyo yaskana inuu Ilaahay subxaana watacaala ku celiya. In badan baan u ducaynay Soomaali, in badan baan dad u ducay, laakiin waxaan ka bar inta xun inuu Ilaahay subxaana watacaala asfal saafiliin geliyo. Laa ducada ma jirta, khalaas, waa daalin. Maalin kasta waa la ducaynay. Dadka madhega malaha miyaa? Labadan miyay daloolaan? Waxbay maqlaan mise inta xun way maqlaan? Subxaan Allah. Yaasmiin, aad baan kuu salaamay. Adna walaasha qaali, soo kor baan kuri, soo koroo fanaaniinta noo kaale baan kuwan kusoo dhaweynaya. Weligay anigu fanaan Soomaali, laakiin adaan kusoo dhaweynaya insha Allah bidni. Way iga go-an tahay.
Thank you xabiibti, madaxa korkiisa ay saaranta.
Ana waad ii saarantay walaasha qaali. Barnaamijkana share garay. Aad baana kuu salaamaya codkaaga iyo waqtigaaga qaaliga. Ilaahay xaajigaaga iyo carruurtaada kuu daaya walaal macaane. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aamiin, aamiin walaal, kulligeen baa.
Ay walaal, ana waan salaamaya asxaabta Facebook. Waxaan leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan. Yaasmiin, mac salaama ku dhaadna asxaabta.
Salaama xabiibti, asalaamu calaykum.
Sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.